الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa fadhigeennii saddexaad maanta duruusteennii la magac baxday qoyska wanaagsan iyo see loo dhisaa, sida loo dhiso qoyska wanaagsan iyo qaabka looga ilaaliyo qodxaha iyo waxaa ku keenaya reerka asaga inuu burburo. Qaybtani waxaan ku fiirin doonaa insha Allah si kooban kitaabka laidiin soo koobiyeeyey ee magaciisa la yidhahdo Bidaayat lmutafaqih, qeybtiisa kitaabu nikaax. Anigoo qur-aanka sheegay ilahay inuu in badan kaga hadlay subxaana wa tacaala, waxaan rabaa marka hore inaan dhaho kitaabkani magaciisa waxaa la yidhaha Bidaayatu Almutafaqih, kitaabun yajmacu alaxkaama alfiqiya fi dawaabit kuliya. Qofka doonaya inuu fiqiga barto meeshuu ka bilaabi lahaa wey kitaabka magaciisa. Qofka doonaya inuu fiqiga fahmo meeshuu ka bilaabi lahaa yaa kitaabku uu la magac baxay. Kitaabkana sheekha qoray waa ninka ama sheekha loo yaqaano Waxiid Cabdisalaam Baali. Waxiid Cabdisalaam Baali waa sheekh Masri ah. Waan kula talin lahaa dhalinyarada inay mustaqbalka sheekha aadaan, maxaa yeelay wuxuu degan yahay meel u dhow, meel magaceeda leh Kufra Sheekh, meel la yidhaahdo Mansuura u dhow uu degan yahay. Wuxuu leeyahay xer xifdida Bukhaariga, Muslimka, Abu Daawuudka, Tirmidiga, Nasaa-iga. Muddo aada u kooban baad ku xifdin, muddo aada u kooban baad ku baran. Marka jaaniskaasi waa, laakiin marka hore waa qur-aanka si wanaagsan u taqaano. Adoon qur-aanka korka ka haynin, itqaan dhab ah aan wadaninna ma tegi kartid. Sheekhaasi waa sheekha ku caanbaxay waktigan hadda la joogo, ugu caansan ka hadla jinka iyo sixirka. Kutub aad u fara badan buu ka qoray, Alcaynu wasixru kutubtiisa ayay kamid tahay. Marka waa nin aan weyneyn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad iyo cilmi iyo caqli, deganaan intaba uu siiyey Waxiid Cabdisalaam Baali xafidahu llah. Haddaba qaab aada u qiimo badan buu kitaabkan u qoray. Kitaabkan waa matni bes ah, laakiin isagoo 3 mujallad oo uu aada u sharxay kuna xoojiyey aayadaha qur-aanka ah iyo axaadiisto aada u badan iyo aqwaasha ahlu cilmiga ah. Kitaabka asaga kitaab aada u qiimo badan weeyaan. 3 mujallad buu ku sharxay. Sheekha kitaabka qoray waan tilmaamay kitaabka iyo maadada uu kitaab ku hadlayo waa fiqi. Waxaan u malaynaya hore inaad usoo qaadateen maado kale oo fiqi ah, laakiin la xidhiidha beeca. Dowladdaasa soo qaateen baan filayaa. Maado kalaa soo qaadateen oo ah la xidhiidha caqiidada, gaar ahaan xagga manhajka, manhaj ahlisunna waljamaaca. Qaybta hadda aan ka dooranay kitaabkani waxaa loo yaqaanaa kitaabu nikaax, wuxuuna xidhiidh la leeyahay baabkii anagu hadda aanu ka hadlaynay buu xidhiidh la leeyahay. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa dhowr qaybood buu ka hadlayaa. Dad qaybta hore aragtaan, wuxuu leeyahay kitaabu nikaax wa fiihi khamsatu abwaab: baabu axkaami nikaaxi wannadar, baabu rukni annikaaxi washuruuti, baabu almuxaramaat fi nikaax, baabu shuruuti fi nikaax, baabu alcuyuubi fi nikaax buu marka hore ku horumarayaa. Innaga intan oo dhan marka waxaad ila soconaysaan oo keliya inaad indhaho baabkaas. Baabka markaan taga raqamka fiirsada, marka raqamka fiirsada waxaan ku dhihi baabka waxaa laga yaabaa inaan oga dan leeyahay hal raqam ama laba raqam baa laga yaabaa inaan oga dan leeyahay. Marka qofka hurda ama seexda ama mashquulsan waxbaa dhaafaya, qofka soo jeedaysa wuu la socon karaa macalinka biidn illahi subxaanahu wa tacaala.
Sheekh wuxuu ugu bilaabay kitaabka baabu axkaami annikaaxi wannadar, guurka wixii ku soo arooray iyo in layska fiiriyo cidda la guursanayo. Saakana xoogaa baan tilmaanay in layska fiiriyo cidda guursanaysa. Waxaan rabaa inaan horta ogaado inaad kulligiin aada darsiga wada haysataan ilana socotaan. Ma haysataan addaabit alawal axkaamu nikaaxi arbacatun? Ma haysataan? Ma haysataan? Waan jeclaan lahaa inaad jawaab siisaan. Jamiil.
ضابطان ku bilaabataan.
Ya
Fiihi daabitaan ku bilaabataan.
ha fiihi daabitaan, ha wa fiihi daabitaan. Laba arrimood oo waaweyn ayaa baabka lagaga hadlayaa. Laba arrimood oo waaweyn. Baabku waa kee? Waa baabka guurka iyo iska fiirinta qofka la guursanayo. Iska fiirinta qofka la guursanayo intee leeg baa laga fiirinayaa, iyo baabu nikaax ama kitaabu axkaamu nikaax wuxuu kaga hadli doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodob koowaad qabso. Qodobka koowaad wuxuu ku yidhi axkaamu nikaaxi arbacatun. Sidiisaba guur haddaad maqasho afar u qaybi. Wuxuu rabaa si kale oo ka jilicsan aan kuu dhaho, sida sheekhu u yidhi, si ka jilicsan aan idiin dhaho. Dadku inaad guursato ma qasaba? Si aad u fahamto su-aasha meesha taala, inaad guursato ma qasaba mise qofna waajib bay ku noqon, qofna xaaraan bay ka noqon, qofna sunnay ku noqon, qofna mubaax iyo wax iska bannaan bay noqon? Idan su-aashu sheekhu raba inuu weydiyo waxaa weeye, aniga horta inaan guursado ma qasaba? Taasuu rabaa sheekhu inuu ku dhaho. Markaasuu wuxuu rabaa inuu ku dhaho dadku afar bay u qaybsamaan. Marka arrintaa marka laga hadlayo, meeqay u qaybsamaan dadku? Afar bay u qaybsamaan. Marka qaybta koowaad fiiri, lambar ko wuxuu yidhi yustaxabu lidii shahwatin walaa yakhaafu zina. Qofka koowaad buu yidhi yustaxabu lidii shahwatin laa yakhaafu zina. Qofka inuu zina ku dhaco aan ka baqaynin, guurku wuxuu ku noqonayaa sunno. Aakhara haddaad tagto oo saa ku dhimato, lagu dhihi maayo maxaad u soo guursan weyday. Fankixuu buu alla yidhi, amarka maxaad u fulin weyday? Ilahay kuma dhahayo. Soo warkaa waadix ma? Soo warkaa maydan fahmin? Qofka aan ka baqaynin zino inuu ku dhaco, inuu guursado waajib meeh, waa iska sunno. Yacni waadna guursan kartaa, waadna iska dayn kartaa, waadna guursan kartaa, waadna iska dayn kartaa. Maxaa dhacay? Liannaka laa takhaafu wuquuca zina, sababta oo ah kama baqaysid in aad zino ku dhacdo. Zinada markaan ka hadlaynana waa maxay? Alcaynu tazni, isha way zinaysataa, isha way zinaysataa oo gacantu way zinaysataa. Saa daraaddeed qofka aan ka baqaynin inuu zino ku dhaco, haddanana shahwo leh oo dareen leh, fiiri, dareenna waa leeyahay, wamaca daalika kama baqayo inuu zino ku dhaco, qofkaas asaga guurku sunnu ku noqonaya. Ana waajib ma aha. Haddaad guursan weyda lagu dhihi maayo aakhiro, oo maxaad u guursan weyday? Ma aha salaad aad ka tagtay, si aad u fahamtaan, ma aha salaad aad ka tagtay. Aakhare markaad tagto waa lagu weydiin, salaad maxaad uga tagtay? Qodobkaa waa midkaa wey. Qodobka labaadna fiiriya. Idan ii xajiya, qofka aan ka baqaynin inuu zino ku dhaco oo haddanana dareen ilaahay ku abuuray, qofkaasi guurku wuxuu ku noqonayaa shay iska bannaan. Labo, yajib calaa man yakhaafu. Cala tuul waa inaad garato marka midda ku xigta, qofka ka baqaya inuu zino ku dhaco haddanana awooddeedii leh inuu guursado, waajib buu kugu noqonayaa. Sababtoo ah haddaad guursan weyda maxaad ku dhacaysaa? Zinaad ku dhacaysaa. Ya ima inaad xalaal ku dhacdo, ya ima inaad xaaraan ku dhacdo. Imaa hadday noqoto inaad xaaraan gasho, haddanana aad awooddeediina aad leedahay inaad guursato, guurkaasi aakhare waa lagu weydiina. Waxaa lagu dhihi sababtaad u guursan weyde waa maxay si aan zina ugu dhicin? Ina waxa zinada kuu geey waa maxay? Waa guur la'aan, xalaal la'aan. Markaad xalaashi ka tagtay soo kumaada dhicin xaaraam? Haa, haddaba waajib bay ku tahay. Su-aal midin weydiiyaa marka, inteenaan yuu waajib ku yahay guurka? Kulli yana u kala kicin. Marka Yaan u kala kicin, ma fahanteen? Waa wax fiican ba, way soo dhowdaa ba arrintu. Haye, waaya, yajib calaa man yakhaafu. So laba qodob oo la fahmay ma saddex. Yubaaxu liman laa shahwata lahu. Qofka asagu dareenka bini aadamka Ilaahay ku abuuray aan lahayn, macnaha aan lahayn kama wado iska adag yacni. Wuu leeyahay laakiin waa iska adag yahay, ma daba soconayo shahwada Ilaahay ku abuuray, zina kama baqayo. Liman laa shahwata lahu waxay ku noqonaysaa maxay? Mubaax. Yani shahwo waa leeyahay laakiin kama baqayo shahwo uu ku dhaco xaaraam. Kaa hore uu ka sokeeyaa, yani lidii shahwatin laa yakhaafu azina. Kan wuxuu yihi liman laa shahwata lahu, yani dareen badan ma lahan. Wala wuu dhalayaa qof hadduu shahwo lahayn maba dhali karaba, sooma? Marka wuu leeyahay laakiin macnaheedu ma aha inuu ka baqayo waxay wax lamid. Yaxrumu bidaari alxarbi ligayri daruura. Kan iskaga tag. Almuhim, saddexda qodobe ugu horeysa baan hadda inagu darsigeena ka rabnaa. Qodobka labaad wuxuu leeyahay markii daarulxarb iyo dagaal, meel dagaal markaad joogto inaad guursato ma wanaagsano ligayri daruura, lakin daruurahaan waad u guursan kartaa, waayo waa ka carari kartaa ilmihii wa ila akhiri. Qodob koobaad marka waxaan idhi hadda, qodob koobaad muxuu ahaa? Sunnay kugu noqonayaa guurku haddii aadan ka baqaynin inaad ku dhacdo zina. Qodobka labaadna muxuu ahaa? Waajib buu kugu noqonayaa. Qodobka saddexaadna muxuu ahaa? Mubaax buu kugu noqonayaa. Goormuu xaaraam noqon karaa guurku? Qofka goormuu xaaraam ka noqon karaa? Waa markuu ciyaar u guursanayo,
Mas-uuliyad ka soo bixi karin.
waa markuu ciyaar u guursanayo, waa markuusa mas-uuliyadda kasoo, waad ogtahay inaadan mas-uuliyadda kasoo bixi karin, xaaraan wey inaad guursato. Gabadh muslimadana aad dhahdo waan guursanaya, waad og tahay inaadan mas-uuliyadda kasoo bixi karin, waabaad marka hore baad og tahayba inaadan shaqadan qaban karin, xaaraan bay kugu noqonaysaa guurka noocaas oo kale ah. Intaa waan ka tegaya insha Allah. Masalada koowaad, sheekhu wuxuu soo aruuriyey dadka guursanaya anwaacdooda. Waa an inaad cifo iyo dhowrsoonaan aad, maxaa la yidhahdaa, aada isku ilaalisaana khayr badan ku jiraa dabcan inta wada. Nabigu wuxuu yihi sal slam: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaro, guursada qofka awooda. Fain lam yastatic, hadduusan awoodi karin, haye, maxaa la samey? Haduusan awoodi karin, Isniinta iyo Khamiista iyo inta lamida soon weeye. Qofka markuu marka walidaalika nabig wuxuu leeyahay guursada. Saddex saxaabi baa guriga nabiga tagtay oo guriga Caaisha ay tageen oo nabigay weydiiyeen wuxuu qabto, oo waa qiso way u sheegeen. Bas mid wuxuu yidhi: anu weligay ma guursanayo. Nabig wuxuu yidhi: qofka aniga sunnadayda khilaafa ani iga mid maaha. Qaybta koowaad baa ahayd. Qaybta labaad fiiriya, addaabit athaani, asalka labaad ee kitaabu nikaax iyo wanadar, waa nadaru rajuli lilxurati albaaliqati xaraamun ila fi thamaaniyati mawaadica. Ninku inuu fiiriyo qof dumar ah oo qaangaadha oo xor ah xaaraan bay ka noqon ilaa sideed meelood ma ahani, ilaa sideed meelood ma ahani. Sideeddii meelood buu rabaa marka inuu wax ka tilmaamo, qaybo ka mid ah kasoo qaadanaynaa. Yani wuxuu rabaa inuu ku dhaho nin qaangaadha, gabadh qaangaadha oo xor ah inuu olo qasto inuu fiiriyo lama ogolo, xaaraan wayo ilaa sideed mawdic ma ahani, sideed meelood. Ko, nadaruhu liwajhi alcajuuzi alatii laa tushtahaa. Islaan weynaato 90 sano jirta, islaan 90 sano jirta, haddii cid hawe ka gelaysa male, soo bal waad qaban oo gacantaad qaban ood caawin. 90 sano jirta, 100 sano jirta, laa ayada baan hawe gelaynin walaa adigan hawe ku gelaynin, sax sooma? Marka inkastoo Imaam Shaafici waagu Ciraaq joogay iyo markuu Masar yimid fatwadii waa isbedeshay, asaaqitu lahu laaq. Nin oday oo wuxuu arkay waagi hore wuxuu dhihi jiray islaamuhu xoogaa haddii yar weynaadaan Waalqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin bizina wa an yastacfifna khayru lahun. Ilaa basar markuu yimid unbuu arkay oday dhutin, oday aada u duqow oo islaam weyn u yeedhnayo le heblaayo guur baan kaa rabaa. Kullu saaqitin lahu laaqit. Ya yani wuxuu yidhi mid walboo dhacay ilaan mid la da oo asna dhacay baa jira, soo ma hees xijaabtay buu yidhi islaamta. Almuhim, taas waa qodob koobaad, qof weyn oo waayeel ah. Qodobka labaad, nadaruhu liwajhihi man yashhadu calayha. Qof baa makhraati loo soo qabtay, dhab gabadh indha shareeran oo wejigeedu qarsoon yahay ayaa makhraati loo soo istaagay oo la yidhi gabadhan baa kugu makhraati kacaysa. Waa inaan arku leeyahay marka wejigeeda. Qofka igu makhraati kacaya waa inaan wejigiisa arko, soo saas ma? Qofka dhahaya hebel anigaa makhraati ku ah waa inaan wejigiisa arkaa. Gabadha lafteeda haddii laga damco inay wejiga faydo meel makhraati way faydaysaa, soo saas ma? Markay wax iibsanaysaa kamid a in loo baahdo qofkan caqdiga gelaya wax kala iibsanaya in la ogaado wejigay faydaysaa. Sidoo kale baska markay raacayso hadday kaar wato loo baahdo way faydaysaa, waa loo baahan yahay in la arko. Innaga darsigaasoo dhan waxa idin naga khuseeya idiin sheegi. Qodobka saddexaad un calaamadaysta. Haa, qodobka saddexaad booye innaga meeshaan ku soconno, gurigaan gelayna iyo albaabkaan gelayna waa guri, waa qodobka saddexaad. Waa maxay? Nadaruhu liwajhi wa kafay man yakhtubuhaa. Nadaruhu liwajhi wa kafay man yakhtubuhaa, inuu fiirin karo wejiga iyo labada gacmood, labadan inta yaree kafka loo yaqaan, inta yaree dhaqdhaqaaqaysa, inuu ka fiirin karo man yakhtubuhaa, cidda uu shukaansanayo, cidda uu guurka ka rabo, cidda uu guurka ka rabo. Ninku wuxuu ka fiirin karaa wejiga iyo inta. Sheekhu marka isagu madhab ahaan ragga qaba weeye gabadha in laga eegi karo markii ay intay guri markay gurigeeda joogto, inta ay kula joogto aabbaheed iyo walaalkeed yuu qabaa asagu sheekhu mathalan. Marka qodobkii kale kuu soo gudbiyey, marka tan min baab alcadaala. Marka qodobkii hore wuu sheegay, kii labaadna fiiri, qodobka afraad buu yidhi. Wuxuu yidhi nadaruhu ilaa maa yadharu gaaliban min maxaarimihi. Wuxuu yidhi ninka waxaa u bannaan buu yidhi haddana inuu ka fiiriyo gabadha ilaa maa yadharu gaaliban min maxaarimihi, yani min maxaarimihi, yani maxaarimta gabadha dadkaan guursanaynin, guursan karin, haaliban intay u banaynayso inuu ka fiiriyana marka way bannaantay qofka uu guursanayo ayuu ka hadlaya. Taana waa tan maalinta saa ka soo hadalay. Maxaan nidhi sida saxda? Maxaan nidhi xoogga badan? Maxaan nidhi waa wejiga iyo oo nabadgelyadu ku jirto. Siday nabadgelyadu ku jirto waa middaa. Haddii lasii ballaadhiyo oo madaahibta qayb kamida la qaatana, waa inay gabadhu la joogo maxramkeeda. Waa inay gabadha maxramkeeda marka uu la joogo, haddanana uusan lishahwa u eegeynin, uusan markaa uusan u fiirinaynin. Qodobka ugu dambeeya fiiriya, qodobka sideedaad. Qodobka sideedaad wuxuu yidhi nadaruhu lijamiici badani zawjatihi. Ninka waxaa u bannaan inuu haweenaydiisa jidhkeedoo dhan arki karo, haweenaydiisa, xaaskiisa yani, inuu jidhkeedoo dhan arki karana waa u bannaantay. Marka innaga ujeedada aan ka leenahay ayaan ka qabsayna insha Allah. Idan qodobka labaadna muxuu ahaa? Intee laga arki karaa gabadha? Intee laga arki karaa gabadha? Qaybo aan ka qaadanay wey iyadana. Soo roga marka aniga xaggayga dabcan. Kadibba wuxuu sheekhu u gudbay, wax walba wuxuu leeyahay rugni, wax walba wuxuu leeyahay tiir. Innaga Soomaalida qaabka aan wax u akrisanay iyo qaabka dadka kale u akristaan way kala duwan yihiin. Innaga waxaan rabnaa erey walba inaan haye qaala qaala wuxuu yidhi inaan dhahno, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo khulaaso iyo faham La khulaaseeyo shayga oo kitaabkan hal maalin lagu akrin karo, adigina mar intaad fahamto aada soo akrisan karto. Sida haddaan u akrin oo kale matalan, khulaasa la dhahaa qofka shay in loo khulaaseeyo. Ilaa dadado linikaaxi nikaaxi ruknaani, taas waa baab gooni ah waay. Ayib, haddaba wax walba tiir buu leeyahay, tiir uu ku taagan yahay. Arkaantu salaad, arkaan islaam waa meeqa? Oo arkaanul iimaan waa meeqa? Oo arkaanu salaad waa meeqa? Shay walba wuxuu ku taagan yahay baa jira. Arkaanta sabuuraddan waa meeqa? Lugaha ay ku taagan tahay ee haya ayaa waxaa la yidhahdaa hee arkaan baa la yidhaahdaa. Haddaba guurku meeqa rugni buu leeyahay, meeqa tiir buu leeyahay? Waxaase ogaataa intaana kuu sheegin, tiir waxaa laga wadaa wax haddii la waayo gurigu dumayo. Salaada waxaa tiirka arkaanu salaad laga wadaa haddii aad rugni salaada kamida ka tagto, ilaa aad asagii la timaado, salaaddaa ma ansaxayso. Soo saas ma? Ayib, haddaba guurku arkaan buu leeyahay. Arkaanta guurka sheekhu wuxuu kusoo koobay labo. Waxaase ficlaan lahay tartiibka sheekha markuu kitaabka isaga u qorayo inuu labadan mawduuc kala hormariyo, saasaa ku ficlaan lahayd. Oo meesha uu hadda uu ruknaani uu yidhi inuu shuruuda ka hormariyo, shuruuda inuu ka hormariyo, kadibna uu rugniga keeno. Laakiin laa baas, haddana wax dhibaataa male. Rugniga marka sheekhu laba kusoo koobay: aliijaabu waalqabuul. Aliijaabu waalqabuul maxaa laga wadaa? Aliijaab, aliijaab walana xabiibi, baraka Allah fiik. Aliijaab maxaa laga wadaa? Shirwac, halka soo istaag adoo raalli ama halka istaag, halka soo istaag. Shirwac baan gabadh u guurinayaa, ha cabsanaya. Shirwac baan gabadh u guurinaya mathalan. Marka iijaab iyo qabuul waxaa laga wadaa aniga weligii waxaan ahay maxay? Gabadha weligeedii baan ahay. Markaas waxaan leeyahay anigoo ah fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, gabadhayda heblaaye la yidhaahdo een aabbaha u ahayn weliga u ahay oo meherkeedu intaa yahay, ma aqbashay? Wataas waa iijaabku.
Haddaan aqbalaan baan guursaday dee marka.
Hadee awa heblaaye, hade heblaaye, heblaayada ma taqaan, way noo imaan doontaa. Tacyiinu zawjayn baan ka cararaya, halkay ku taallaa. Islaanta la guuranaya waa in magaceeda la sheego. Heblaayo bin heblaayo oo meherkeedu intaa yahay baan kuu guuriyaye, hadda kuu guurinayaa ma ahaya, kuu guuriyaye, ma aqbashay weeye iijaabku. Qabuulkuna waxaa weeye inaad dhahdo waan aqbalay, ama haadhe oo af Soomaali ku dheh waan aqbalay, ama nacam qabiltu, waan aqbalay. Qabiltu, aqabilta nikaaxaha, gabadhaa guurkeeda ma aqbashay? Nacam qabiltu nikaaxaha. Idan halkaa waxaa ku mehersantay gabadh baa ku mehersantay oo saasa. Saa daraaddeed iijaabku waxaa laga wadaa qofka weliga ah su-aasha uu ku wajahayo qofka loo guurinayo gabadha. Qabuulkana waxaa laga wadaa oko mayda iska ilaal adiga, haa un dheh, ma la faham soo maha? Idan aliijaabu waalqabuul. Aliijaab
Gaale.
la bas
Shid korka.
ya waa shidan
Aligiga naga soo galaya.